Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon doornimadan ayaa noqonaya:
Ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo isku hor fadhiya deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta booqday fariisimaha ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalkiisa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Golaha Midowga Afrika oo sheegay in ay tixgelinayaan hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa ama sidoo kale dhismaha ciidamada jooga Soomaaliya.
Militariga Kenya oo sheegay inay dileen 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Turkiga oo duqeeyay meel u dhow saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 24-ta Nofembar sanada 2022, duhurnimo Khamiisa. Mustaf iyo Maxamed ayaa idiin warami doonaya warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiya deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere Buraale oo u dhexeeya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Galabnimadii shalay ayaana sidoo kale labada dhinac waxay ku wada dagaalameen deegaanka Ceeldheere Buraale iyo sidoo kale deegaanka Xalfooley oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisimay lahaayeen ciidamada deegaanka oo ku yaala Ceeldheere Buraale, waxaana labada dhinac halkaasi ku wada dagaalamay ay kala heleen gurmadyo kala duwan. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan waxay ku sheegeen inay ku dileen dagaalkaasi 30 dagaalame oo ka tirsan, inkastoo aanan la xaqiijin karin sheegashada maamulka gobolka Hiiraan. Deegaanadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku wada dagaalamaya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna maanta ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana lagu wadaa inay gaaraan deegaanadii lagu wada dagaalamay. Gobolka Hiiraan ayaana bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagala wareegay deegaano ay ka wada talinayeen muddo dhowr iyo toban sannadood ah, iyadoona sidoo kale la isku furay inta badan deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas iyo sidoo kale Buloburde oo godoon u ahaa Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta booqday fariisimaha ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Safarkan dhinaca dhulka ayaan kaga soo ambabaxnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaan ku gaarnay furimaha hore difaac ay kaga sugan yihiin ciidamada dib u xirinta deegaanka. Wafdigan ayaa ka koobnaa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo guddoomiye Maxamed Shin oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan waxay kormeerkooda koowaad ku tageen deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah mid ka mid ah fariismaha koowaad ee ciidamada dib u xirinta deegaanka. Nabadoon Cali Qaansi Weyne iyo guddoomiyaha deegaanka Abuurey oo hadalka ku horreeyay waxa ay sheegeen in marnaba aanan la faarujin doonin deegaanadii laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waar inaad dalkiina u dhimatiin diyaar mautiin? Dalkiinaad u dhimataan diyaar mautiin? Cadowgiina iska kicisaan diyaar mutiin? Ballankaasu ballan shaqaynaya ma yahay? Ayagaana raadin jiray, ina raadina diyaar mau nahay? Ballanku waa noo sidaas, habeenna waa raadinaynaa, maalinna waa raadinaynaa. Naftuna mar bay godahay. War gobonnimaha lagu dhinto, gobonnimaha lagu dhinto. Warka markaan jilciyo, beesha meesha iskugu timid waa beesha Abraaciisi. Shaqay ka fideen.
Beesha Abraaciisa go'aankeedu wuxuu yahay ninka maqan in la doono, ninka joogaana shaqo qabto. Beesha Abraaciisa waxaa ka go'aana inaysan noqon iska dulqaadaan cadowga ku wareegayo, luuqyada ku wareegayo ee marba meel ka soo joogsanayo. Kaarkaasu waa gubtay. Waxaa kaloon tilmaan ka bixinaya ninka qalbiga ka riman raalli ha ahaado.
In muddaana waxaan u joognay inaan macnaha aan cadowgaa iska xoreyno oon ummadeenna aan ka difaacno. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wax uga qaban doonaa. Meel alle meeshii lagu sheegaan ugu tegi doonaa, maahana halkeena ku sugi mayno. Marka waxaanu sheegayaa ummadda maskaxdooda la qabsaday ee meeshaan degan ee de macnaha aan ka soo jeedo, ciddii macnaha maskaxda ku jirto iska saari wayso, qof hadduu qaraabo waa la jibiyaa.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Maxamed Geni oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo guddoomiye Maxamed Shiin oo ka mid ah maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis mudan, waa maalin xusiis mudan. Waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaah waxaas waxaas guri kaama dambeeyo. Waa waayeelkeed arkaysay nabadoonkii guud waxaa taagan dadkaas hor taagan, koofidiisu suran tahay. War Soomaaliyey, cadowgu cid gaara ma haystee, Soomaaliya o dhan mu haystaa. Haddana nin walba meeshuu joogo ku haystaa. Haddana waxaa loo baahan yahay nin walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa xureeyo. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xawaadlo ku dayo. Xawaadlow, ninkii laba kaar lahayow, kaarkii labaad waa gubtee, maanta isku talagal, xaniyaad fuulay joogtaa. Maanta waad arkaysaan buqcadii ugu koowaad oo Abraacisaa joognaa, tii labaad tii saddexaadna way noo dhiman yihiin. Guud ahaanna warbixintaasoo guudna maraan soo diri doonaa insha Allah. Yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, heshiiskaynu waa cadowga halayska kor qaado. Bugcooyinka iyo haddan waa tii oo ugu koobaad, koobaad, labaad, saddexaad, intana waa laysku geyno. Hadda hal qayb oo ka mida waay. Waxaad arkaysaan tuuladan waxaa la yidhaha Feerfeer. Waxaa noo dhiman Aboorey, waxaa noo dhiman 19 tuula, laakiin hadda qaybtii ugu horraysaa joogtiin. Soomaaliyey, ninkay dhinaciisa ka baxda oo bakeyle bax mal dhino. Allahu akbar, Allahu akbar.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed uu kasoo diray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahiino dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan dagaalkiisi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Sakriya Bashiir Cabdi.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa salka ku haya arrimo la xiriira muran dhaleed, waxaana goobjoogyaal ay warbaahinta u sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen ilaa saddex ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Xiise dagaal ayaa maanta laga dareemaya aagga Hotel Sugaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ah goobtii lagu dagaalamay, iyadoona goobaha qaar ganacsiga ay maanta xiran yihiin. Laamaha amniga ee Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana weli ka hadleen dagaalka, iyadoo muranka dhulka la xiriira oo ayaan kusoo bateen deegaanada gobolka Mudug ayna kala maamulaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Dhowr jeer hore ayaa sidaan oo kale dagaalo uga dhaceen deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee Puntland iyo Galmudug ayaana weli u keenin qorshe cad looga hortagayo dagaal beeleedyada.
Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in ay tixgelinayaan hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa dhimista ciidamada jooga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha Midowga Afrika ayaa kulankoodii 1121aad ee la qabtay 11-kii bisha Nofembar ee sanadkan 2022 waxay ku tixgeliyeen codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah dhismaha ciidanka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Moxamed ayaa kadib uu gudbiyey qoraal golaha ammaanka si loo ansixiyo kordhinta dhismaha 2000 oo askari oo Howlgalka Midowga Afrika wixii ka dambeeya bisha Disembar sanadkan 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in la kordhiyo ATMIS wejiga koobaad dib u habeynta ee dhismaha 2000 oo askari oo ATMIS ah laga bilaabo 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2022 ilaa 30-ka Janaayo 2023, iyada oo dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan wakhtiga howlgalka, iyada oo dib loo xaqiijin doono ballanqaadka ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 31-ka Disembar sanadka 2024, ayuu yiri guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Moxamed. Midowda Africa waxa uu soo dhaweynayaa wada shaqeynta AU UN ee doodista dowladaha xubnaha ka ah AU, iyada oo ay ujeedadu tahay in la abaabulo dhaqaale iyo sidoo kale agab kale oo loo baahan yahay si loo taageero waajibaadka ATMIS, iyada oo la xaqiijinayo awoodda howlgalka. Midowda Africa waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dagaalka dardargelinta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale dhiirigelinayaa in dowladda Soomaaliya si isku mid ah usii laba jibaarto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku aadan isku dhafka ciidamada iyo si hufan in uu ahaato mas-uuliyadda amniga dhammaystirka marka ciidamada shisheeye ay baxaan. Bishii Abriil sanadkan 2022 ayay ahayd markii uu dhaqan galay howlgalka ATMIS, kadib markii uu dhammaaday waajibaadkii AMISOM, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Africa ayaa isku raacay in howlgalka ATMIS uu dhammaado 2024.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Gaashaanle Maxamuud Muuse Bilem ayaana shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga gobolka Nugaal iyo sidoo kale howlgallada socda. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Xersi Jeego, taliyayaasha saldhigyada magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Shirka ayaana sidoo kale waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta amniga caasimadda Puntland iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliisku ay ka sameeyeen daafaha magaalada, laguna xoojinayo ka hortagga falalka guracan, la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale waxa loogu yeero argagixisada si looga hortago. Kusimaha taliyaha qeybta gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile waxa uu sheegay in muhiim ay tahay xoojinta amniga dalka, islamarkaana looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaarkood dhaca. Inta uu socday kulanka ayaana waxaa si wadajir ah warbixin looga dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwaasoo warbixin dhammaystiran ka dhibay amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Nugaal.
Militariga Kenya ayaa sheegay in ay dileen 12 ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku dileen xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 12 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaalo ay ciidamada Kenya la galeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War qoraala oo kasoo baxay ciidamada militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay dileen dagaalyahanada kadib markii ay isku dayeen inay weerara ku qaadaan xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Ciidamada difaaca ee Kenya waxa ay dileen 12 ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay in ay weerar ku qaadaan saldhigga howlgalka ee tuulada Sariira ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Kenya. Sidoo kale militariga Kenya waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay ugu guulaystaan in ay ka hortagaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamadooda. Weerarkani ayaa imaanaya maalin uun kadib markii saddex askari oo Kenyaan ah iyo shan kale oo ay dhaawaceen kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii ciidamada Kenya ee ka mid noqday howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ay soo galeen gudaha Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro la beegsadeen xerooyin ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana waxaynu eegaynaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasi oo markaasi ka hadlayay howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale eedeymo kala duwan uu u jeediyey maamul goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeraya suldaankaasi oo ahaa in degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ay lacago fara badan soo galaan, kuwaasi oo aan waxba loogu qaban dadyowga kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi waxba kama jiraan uu ku tilmaamaya, isagoona caddeeyey in hadalkaasi meel kasoo qaad lahayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hadalkaasi uu iska yiri sida uu sheegay. Gudoomiye Cismaan Dhicisow Dhuubow oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu soo hadal qaaday in maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan ay isla shaqeyn wanaagsan ka dhexeeyaan. Suldaankana hadalka kasoo yeeray uu u muuqdo mid been abuur ah, wuuna ugu gafaya gobolka Hiiraan iyo maamulka ka shaqeeya. Cismaan Dhicisow Dhuubow oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo maanta nin suldaan sheeganayo oo ka hadlay oo uu cabaareeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Intii Ilaahay iiga garsiiya insha Allah, haddii Ilaah yidhaah aan ka hadli doonaa. Waxaan horta leeyahay magaalada Beledweyne oo aniga aan hadda degmada Beledweyne aniga aan ku magacaabanaho aan xakumo, lacagta uu sheegay yoomihii lagama helo. 20,000 ayuu yoomihii ka qaataa halayiri. Waxaas wax been waaye, waxba kama jiraan, nagamaba soo gashaba magaalada Beledweyne 20,000 iska daabe, $5,000 xataa yoomihii kama timaado. Haddii oo gobolladii degmooyinkii ay hoos ay Hiiraan shantii degmo isuma furno, Maxaas idaaba dib xureen ku jirto, Buluburta iyo Beledweyne isuma furno, muxuu ahaa ii sheeg, Jowhir iyo Buluburta isuma furno, Beledweyne iyo Buluburtana isuma furno. Dib xureynteedaan ku jirnaa insha Allahu isbuucyahan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ina kooxyaha dhagarqabayaasha insha Allahu inaan ka tirtirnaan insha Allahu haddii Ilaahay laga hela aan rajaynayna insha Allah. Degmooyinkii muxuu ahaa ii sheeg hoos yimaada magaalo madaxda Beledweyne hoos yimaada hadday isu furneen 20,000 meel laga hela anigu ma aqaan. Asaga hadduu asaa laga rabaa inuu sheego meelus maaragtay asgeey asaa laga rabaa. Kow, wasiirkii arrimaha maaliyadda ma shaqeeyo. Haddii gobolladii degmooyinkii iyo gobolladii isu furneen oo muxuu ahaa ii sheeg meel baabuur ay isu soconin oo dadweynihii si toosi baabuurka markay qaataa in isu gudbaynin, waxaan is leeyahay taas waa dibi fadhi ka yeeray noqonaysaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow uu ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee uu kaga hadlayay howlgallada socda iyo sidoo kale eedeymo kala duwan uu u jeedinayay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya duqeymaha cirka ee Turkiga ee qeybta ka ah duulaanka cusub ee ka dhanka dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa ka dhacay meel u dhow ciidamada Mareykanka oo ay ku sugan yihiin gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya. Taliska dhexe ee Mareykanka oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 900 oo askari oo Mareykan ah oo ku sugan Suuriya una xil saaran ka hortaga. Laakiin sarkaal ka tirsan difaaca Mareykanka ayaa sheegay goor dambe oo Arbacadii in ciidamada Mareykanku ay ku dhow yihiin meel 300 oo mitir u jirta saldhig ay ku yaallo waqooyiga magaalada dalkaasi.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duurnimadan waxaa si wadajir ah idinkugu warrabayay Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intayna warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo.